Afarta degmo oo gacanta cadowga ku jirta oo ay muddo dhibaataynayeen oo wax walba ka reebeen oo xorriyad u diideen oo xoolahoodii ay boobeen oo ay maalin walba ku qaataan xoolahooda magacyo been ah, waa dhab waxay sugaysaa inta kale ee xortaa ee reer Galmudug inay isugu tagaan laga xoreeyo Soomaali inta kale ay dhibayaanna aan gacan ka geysano, annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaan, annagoo iskaashanayna. Meel hal state mas-uuliyad u taalla keligeed maaha, waa mas-uuliyad wadareed ay ugu sarreyso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isteediyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku xigaan. Annagoo gacmahaas haysanna inaan cadowgaas khawaarijta argagixisada iska xoreyno, deegaanada Galmudugna si gaar ah aan ka xoreyno, annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya intaba. Waxaan rabnaa inaan deg deg u gaarsiino xorriyadoodii iyo sharafkoodii iyo noloshoodii usoo celino. Reer Galmudug waa la dirireen khawaarijta, dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa ee ay runtii la kulmeenna reer Galmudug ay kala kulmeen. Waana sidii lagu yaqaanay firfircoonidii iyo inaysan marna aqbalin inay kooxo qaldani ay ku muquuniyaan ama ay qalad ku soo galaan ama ay ku maamulaan. Inta yar oo maanta ay afarta degmo iyo dadkeena sharafta badan oo ay dhibaateeyeenna, waxaan runtii maanta la joogaa baraarug fiican oo aan reer Galmudug ku koobnayna dhammaan Soomaaliya ay soo jeesatay, gacmahan lays haysto. Taasaanan waxaan u noqonaynaa hormuud. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala wararka kale inta xagga la iska dhigo, hal mar hal wakti oo aanan si xooggan uga wada qayb galno inaan gacanta saarno, waana huba inaan ka guulaysayno biidni illahi tacaala.